Subax wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Odaygii Trump ahaa oo waalay caalamka kubadda cagta kadib markii siyaasadii uu isagu soo qarribay dunidoo dhanba dabagediyey. Hadda kubaddii cagta buu dabagedinayaa, maxaa yeelay kubadda cagta qayb bay ka tahay markaasi caalamka. Markan sheeko yaable ayuu la yimid kubadda cagta. Koobka dunida ayaana waxaa dhici doonta dhacdo weligeed aan ka dhicin markaa taariikhda kubadda cagta. Weliba sheekooyin ku saabsan ayaan eegi doonaa, isla markaan aan soo qaadan doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. City aan ka warrami doonaa. Barcelona waxay leedahay aniga La Liga ma aaminaya bay tiri. Kulanka soo aadan Barcelona waan kufayaa bay leedahay, haddaan kufana kuwaas baa u sabab bay leeyihiin. Soo dhawaada. Liam Rosenior baan ka hadli doonaa iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share gare, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Qolyihii kooxda kubadda cagta ee City Asaka iyaga calanka uu taagan yahay, maxaa yeelay waxba lagama qaban karo, sababtoo ah waxay ku guuleysteen inay xajistaan booskoodu. Markaasi wax walba waxay u sameeyeen siday u dagaalami lahaayeen, isla markaana halka ugu sarreeya iyagu ay markaa ugu guuleysan lahayen. Sidaas ayayna hogaanka u hayaa. Markaa Matheus Nunes oo isagu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta City ayaa fariin usoo diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta City, wuxuuna yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Annagu 3 cisho kasta inaan ciyaarno waan la qabsanay. Mal garoon kasta iyo tartan kasta iyo waxaan isku daydaynaa anaga inaan guuleysano." Hadalkan dartii ayaaba cadaadis ku noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Yacni 3 cisho kasta annaga waa u baranay buu leeyahy. Waxaas iyo isku daygeena waxa waye kaliya inaan guuleysano annaga, ama kuwa noo keen ama mid kale noo keen ama shaqadeena maaha. Warkoodu waa cad yahay. Waan ogeyn buu yidhi marka ciyaartu inay tahay mid adag, weliba garoonkan adag yahay. Marka waan dareena buu yidhi taageerayaashu siday markaasi u taageeraya markaasi, laakiin annagu waxaan doonnay buu yidhi taageerayaasheeda inay markaana taageera cajiib ay ahaayeen. Marka bandhigeenu waa xooganaa, waan ku dadaali doonaa kulamada soo aadana sidaas inaan u dagaalano. Markaas warkoodu waa cad yahay. Cidda aan horyaalka sanadka wax walba waxaa leeyahay way adag tahay City in lagula tartamo horyaalka, sababtoo ah qof kastoo kubadda cagta taageer wuxuu ku leeyahay waxba lagama qaban karo sanadkan, sababtoo ah ifafaalaha wuxuu muujinayaa in sanadkan City iyadu ay qaadan doonto. Markaasi markaad fiirisid Haaland, Haaland waa mid ka mid ah ragga cajiibka ah dunida kubadda cagta laga qadariyo, unbelievable-ka, nadiga kubadda cagta City ka tirsan. Wuxuu yidhi fursado badan baan helnay, laakiin waan ku faraxsannahay, maxaa yeele waxa ugu muhiimsan annaga inaan guuleysano buu yidhi. Wax kalaa ka fikirina buu yidhi, marka kaliya diiradda saara guuleysta. Aniga waxa igaaba cajiibka waxaa ka mid ah mentally, fiiri, caqliyan mid kasta wuxuu ku leeyahay kale wax kale kasoo tag, guusha fiiri. Tani maxay kusinaysaa? In laacibka uu kasoo tagaba fikir ah in uu isagu guuleysto, in laacibka uu ku fakeraba wixii ahaa aniga inaan guuleysto ama aan fashilmo. La hadda wuxuu ku leeyahay wax walba dhan iska soo dhig, kab dahab, assist, waa keliya kooxda inay guuleysato. Haakada marka loo maamulaa kooxaha. Marka Pep Guardiola wuxuu ku guuleysanayaa inuu abuuro fikir iyo weliba habdhis uu isagu maskixiyan u dhisayo kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba wiilashooda. Haddaba saas buu isagu ninkii Haaland ahaa leeyahay. Haddaba qolyahan Arsenal waxaa leeyahay waa dagaalami doontaa, si fudud isuma dhiibi doonto markaas, laakiin waxay ku xiran tahay kulanka soo aadan. Kulanka soo aadan sida isu bedelo ayaa markaasi la ogaan doonaa. Marka haddaba dood baa ka jirta xalay Barcelona iyo weliba Celta Vigo. Waxaa la aaminsan yahay xalay Barcelona gool in laga diiday, garsoorahii ciyaartan isku dayay sida isagu uu ku reebi lahaa. Sidaas reer Barcelona baa qaba, maaha anigu waxaan ku dhahayo. Weliba Archivio VAR oo aad taqaanaan, isla markaana ah meel soo bandhigta qaladaadka VAR ay gasho, Archivio VAR waxay leedahay VAR dib bay u eegeen baa layidhi, 100% Ferran Torres xalay goolkiisu sax buu ahaa. Goolkii xalay Barcelona markaasi laga diiday sax buu ahaa. Archivio VAR baa ku dhahays, maaha aniga waxaan ku dhahay. Marka waxaa leeyahay waxay isku dayeen baa layidhi in ay markaasi reebaan xalay, laakiin penaltigii Lamine Yamal ayaa caawiyey baa layidhi. Weliba xalay guul weyn ayay ahayd, laakiin dharbaxa kulul baa ku dhacday Barcelona. Markaa Celta Vigo guushay ka gaareen waxay ka yeeshay farqiga 9 dhibcood. Markaa guul adag, laakiin dhaawacyo aad ay u badnaayeen markaas. Haddaba yaa ka dhaawacmay xalay? Waxaa ka dhaawacmay Lamine, dhaawaciisu ma sahlana. Waxaa laga weydiiyey odaygii Hansi Flick ahaa. Hansi waxaa la yidhi meeshan waa lagugu dhegan yahay.
Qolihii Madrid ahaana waa soo socdaan, ma yeelayaan dad waryeelaya uma eka, waxay rabaan inay dagaalamaan. Maxaad ka leedahay? Horta buu yidhi, annagu horyaalka waan u dhownahay, horyaalka waa u dhownahay. Markaad fiirisid horyaalka waa u dhownahay, sidaas daraaddeed waa dagaalami doonaa buu yidhi. Waxaan rabnaa in markaasi halka ugu sarreeya aanu tagno, aanu guulaysano. Markaa sidoo kale ma garanaya buu yidhi xaaladdu siday noqon doonto, xaaladda siday noqon doonto ma garanaya buu yidhi. Laakiin waxuu sidoo kale ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba challenge ay kula jiraan. Cid kasta waa tartamayna buu yidhi, annagu waxaan rumaysana buu yidhi goolkii Ferran Torres markaa sax buu ahaa. Weliba waxaan doonayaa in fasir laga bixiyo sababta goolkaas loo xisaabi waayo. Mushkiladda jirta waxaa waye, VAR maxay meesha u fadhidaa? Ha, VAR maxay meesha u joogtaa? VAR waa in la eegaa maxay qabanay macnaha. Ilaan waxaa laga hadlaya, ma ogtahay, caqliga wax ku salaysanaa la rabaa in maaragtay laysu sheego. VAR maxay qabanaysaa haddii aanan aysan kala ogaan karin waxaan sax ma yihiin, qalad miya? Ha, adi maxaa meesha u joogtaa? Waa inaad ogaataa waxaad meesha u joogtid. Marka VAR eed badan baa ku godan. Ma garanayna buu yidhi Lamine xaaladiisa. Weliba wararka hadda waxay tilmaamayaan saaka ka soo baxay ugu yaraan Lamine already inuu isagu maqnaan karo 4 toddobaad, 6 toddobaad. Halis waxaa ku jira koobka dunida inuu kasoo qayb galay. Iska daa xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday. Barcelona hadday badi weyse Lamine la-aan, Lamine intaa hadduu idin soo gaarsiiye ka badan muxuu idin qabanaa? Xal isagaa sabab u ahaa guush. Intaa hadduu idin soo gaarsiiye Lamine muxuu qabanaa? Waxaa la marayaa Roony Bardghji iyo weliba Rashford intaa waa maqan, laakiin Roony Bardghji, Rashford waa fashilmay, isagu waa la celinaya, shaki kuma jiroba taas. Markaa Barcelona sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay inay kala ogaato Roony Bardghji ma muday in la sii haysto mise wuxuu muday in la celiyo. Taasina waxaa lagu xadidi doonaa waqtiga soo aadan iyo sida kooxda xaalkeedu uu noqdo. Marka absolutely macquul maaha sidan inuu isagu si aad ijiid aan ku jiide maalin kasta laguma hayn karo, lagumana jiri kara. Markaas isku soo wada duub, naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay dhibkaasi baa haysta Barcelona oo garsoorka bay ka cabanaysaa. Wuxuu yidhi ciyaartii weyneed ma soo bandhigin buu yidhi xitaa Hansi Flick, laakiin waxaan ku qasbanay laba dhaawac. Ni waxaa la yidhi Lamine xalay si adag baa loo dilay, maxaa ka leedahay? Ni wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, annagu waxaan caddaynaynaa buu yidhi wixii Lamine ku dhacay dhib inay ahaayeen, laakiin laacibiin badan baa jira dhibkaas ku dhacay, keligii maaha. Cancelo baa naga dhaawacmay, rag kale baa jira oo u dhaawacmay, laacib Frenkie de Jong baa soo noqday, aad buu markaas u ammaanay quality uu leeyahay. Marka waa ka reer Barcelona marka waxay leeyihiin annagu dangaara baa nala ka leeyahay, dangaara baa nala ka leeyahay. Weliba tababarihii kooxda Celta Vigo wuxuu yidhi wax walbaan u sameynay, laakiin koox maxaa laga qaadi karaa buu yidhi, kuwa wax ma laga qaban karo yidhi. Marka waa ku daalaynaa moogey. Waxaa lagu leeyahay kubadda cagta dhulgariir baa ka dhacay. Odaygii Trump ahaa kubadda haddii uu soo waalay siyaasaddii kubadda cagta buu soo jeestay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Talyaaniga in juhdi hadda lagu bixinayo. Booska Iiraan baa laga rabaa in laga saaro, waxaa la geenayaa booska, waxaa lagu bedelayaa Italia. Tani haddii ay dhacdo dib dambe FIFA waxa la yidhahda horta ma jiri doontaba, sababtoo ah fadeexad kubadeed waay. Yani caqli ma war xullan oo shaqaystee lagu leeyahay Iiraan ha laga bedelo. Muxuu rabaa mataqaanaa? Financial Times iyo wargeysyada caalamkan baa qoray. Trump wuxuu rabaa baa la yidhi isaga iyo Giorgia Meloni baa isku xumaaday, moogtahay. Pope-kii buu weeraray maadaama aad ay uga xumaatay gabadhaas. Iyadu waa midigta fog, waa qolyaha xagjiriinta iyo cunsuriyiinta nacaybka qaxootiga iyo waa iska leeyihiin. Marka gabadha duqda aadka u jecel yahay lagama soo maro, moogtahay. Erdogan mar walba shir ay wada gelayaan. Fiir adiga, adigo ku ag dhawaanaya arkaysa, adiga usha ku hay, qoftii waa qurux badan tahay, saanaa tahay, waa shidan tahay, balaaya kaa kacays, waxba uu tilmaamaa. Marka Erdogan markastaad aragtaan marka waa lagama soo maro. Hadda Trump qoftaan baa isku dhaceen, marka wuxuu rabaa si uu ula heshiiyo. Waxaa leeyahay Iiraan baa hawada lagu cunaya, waxaa la rabaa Talyaaniga booska in la geliyo. Ma awal ma jirto meesha adiga duni daahirsan ma jirte, duni daahirsan ma jirto, laakiin awalba qiiq baa la isku qarin jiray. Hadda qiiqii oo Trump wax kaliya uu sameeyey waxa waaye caalamka islaamka iyo weliba marka wadamada la dulmayay ayuu aad ugu hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey mataqaanaa? Munaafiqayntii buu meesha ka saaray isagu. Dhibtu waa jiri jirtay, saan baa dadka loo dili jiray, saan baa dhibku jiri jiray, laakiin hadda muxuu meesha ka saaray? Munaafiqayntii caalamka uu munaafiqayn jiray. Hadda oo Trump warkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay Iiraan baa meesha ka cunaya, Talyaaniga baa lagu bedelaya. Qoftii marka wuxuu leeyahay maxaa rabtaaba adiga? Hadda odbasadiirkii ahaa fi Gianni Infantino Iyo Trump hadda shir yeelanaya. Marka waxaa leeyahay waxa waaye Iiraan oo dagaal kula jirta heshiis aan jirin ayaa leeyahay booskeeda markaa laga saaraya. Hakada alcaqliyatu daar alcaalam. Aad waasatiin si share gareeya, saxibada la wadaaga. Liam Rosenior, tababarihii kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa lacagtii adduunka halaysiiyo, haddii kale laba is salaamaysa ma jirayso, laba is salaamaysa ma jirayso." Markaas marka waa sugi doonaa. Aad waasatiin daawadayaal, channel subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, like ku dhiiri.